Xaaladda gobolka Bariga Dhexe mar kale xiisad weyn ayaa ka jirta. Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay inay duqeymo culus ay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan, gaar ahaana magaalada Bandar Cabaas. Markii ugu horreysay waxay sheegeen in ay duqeeyeen ama ay beegsadeen saldhig ciidamada badda ee dowladda Iiraan ay lahaayeen, halkaas oo la rumaysan yahay inay kasoo dhaqaaqayeen doomaha dheereeya ee keligood iska xaynaya. Waana duqeyntii ugu horreysay oo taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ay shaaciyaan. Duqeyntan macluumaadka ku gadaaman iyo xaaladda guud ee gobolka intaanan egin, aan kula wadaago laba sheeko oo gelinkii dambe ee maanta warbaahinta loo dusiyey, sheekadaas oo si weyn loo hadalhayo. Madaxweynaha Maraykanka kadib markii warbaahinta ula hadlay waxau yidhi: 90% waxaan hubaa gebi ahaanba inuu geeriyooday hogaamiyihii dowladda Iiraan, Mujtaba Khamenei. Ma ahan Cali Khamenei, wuxuu yidhi Mujtaba Khamenei waxay u badan tahay inuu geeriyooday oo maba noolaba, marka la eego duqeymihii ugu dambeeyey iyo dhaawacii soo gaaray hogaamiyahan intii lagu guda jiray wareeggii koowaad ee dagaalka ama marxaladii labaad ee dagaalkii bilowda bishii February 2026. Maadaama uu hadalkaas uu yidhi, markaa waxaa durba sheekada dhinaca kale u weecatay, warbaahintii ay falanqeynayaan, waxaana moodaa in laga sii jeediyey marxaladda gobolka ka jirta Iiraan. Marka waxaad moodaa dagaal dhinacyo badan in lagu soo qaaday, dhinaca warbaahinta iyo duqeyn isbarbar socota iyo sidoo kale go'doominta Maraykanka uu ku dhawaaqay maanta. Sidoo kale dowladda Britain waxay ku dhawaaqday inay ciidankii ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay u aqoonsatay inay khatar amni ay ku yihiin dowladda Britain, cid kasta oo la macaamisha sirdoon ahaan iyo si kastabana lagu xukumi doono ilaa iyo 12 sano. Tanina waa qeyb ka mid ah dagaalka weyn ee dhanka warbaahinta. Dagaal kale ayaa jira oo isagana dowladda Iiraan lagu qaaday, kaas oo ah dhanka duqeynta oo meelo badan maanta la duqeeyey iyo go-aanka madaxweyne Trump uu qaatay. Dhinaca kale warbaahinta Maraykanka iyo sidoo kale warbaahinta Israel, si gaar ahaaneed warbaahinta Israel, ayaa maanta daabacay warbixin isku mid ah. Waxaa diiradda lagu saaray oo bannaanka la keenay xogta ku saabsan in xabsi guri la dhigay madaxweynihii hore ee dowladda Iiraan, Maxamuud Axmedinajaad, sabab la xiriirta inuu Israel la shaqaynayay. Warbaahintu qoraalada aad bay u dheeryihiin, laakiin haddii aan soo koobo nuxurka qoraalkooda, waxaa Yedioth Ahronoth, Jerusalem Post, Maariv, New York Times oo Maraykanka laga leeyahay iyo warbaahino kaleba ay daabaceen in Axmedinajaad xabsiga loo dhigay sabab la xiriirta ama xabsi guri looga dhigay sabab la xiriirta inuu Israel doonayo inuu la shaqeeyo, Israelna iyada ay ka shaqeynaysa inay xiriir la sameeyaan, sirdoon ahaan loo tababaro, isaga laga dhigo hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan ee bedeli karaya hogaanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Waxaa la sheegay xitaa mar in madaxweynaha Bulgaria miyuu ahaa mise madaxweyne dowlad Israa'iil ay isku wanaagsan yihiin inuu casuumay si uu munaasabad kaga qayb galo, halkaasoo la doonayay in yani sheekada looga dhaadhiciyo ama aragtida lagula wadaago. Shakigan ma ahan wax hadda soo baxay, hore ayuu u jiray, laakiin warbaahintii hadda waxay leedahay xabsi guri ayaa laga dhigay. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, gaar ahaan sirdoonkooda, ayaana baaritaan badan sameeyey. Markii laga shakiyana hadda xabsigaasi ayuu ku jiraa. Mararka qaar waxay daabacayaan warbixintoodan ay ku sheegayaan in afhayeenkii Maxamuud Axmedinajaad Israa'iil xiriir ay la sameysay, isagoo ah ruuxa xiriir ka shaqaynayay isku xirka inuu Israa'iil ninkan yani la macaamilo iyo waxyaabaha la midka ah, il sirdoon oo u noqdo, hogaan cusubna mar kale laga dhigo, iyadoo laga faa'iideysanayo khilaafka Axmedinajaad iyo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan u dhexeeya. Marka sheekadu aad bay u dheertahay, laakiin nuxurka intaas ayuu ku kooban yahay. Laakiin aan kuu raaciyo, keliya warbaahinta Israa'iil ayaa macluumaadkan daabacday iyo wargeyska New York Times oo Maraykanka kasoo baxa. Mana jiro faahfaahin kale oo dheeraada, inkastoo warbixintu aad ay u dheer tahay, laakiin intaas ayaan kusoo koobaya maadaama aan waqtiga ku xisaabtamayno. Dhinaca kale markaad eegto xaaladda Marinka Hormuz, waxaa laga yaabaa dagaal muhurto inay noqonayso oo dagaal kale mar kale dib loogu laaban doono, marka la eego go-aanada madaxweyne Trump uu qaatay, halka ay Iiraaniyiinta ay taagan yihiin iyo dhaqdhaqaaqyada guud ahaan ee gobolka ka socda. Shalay waan idinla wadaagay qorsho Midowga Yurub ay wadaan, qorsho dowladda Cumaan ay kasoo shaqeyso oo Marinka Hormuz ku saabsan, iyo qorshaha dhanka awoodda ee wadamada gaashaanbuurta NATO ay doonayaan inay Marinka Hormuz miinooyinka ay kaga saaraan. Waxaadna moodaa tallaabadii khatarta badneyd in hadda la qaatay oo ah in si awooda Marinka Hormuz lagula wareego. Weliba si gaar ahaaneed madaxweyne Donald Trump ayaa go-aankaasi qaatay oo wuxuu yidhi, yani 40 sano ka hor ayayba ahayd go-aankan inaan gaarno, mana ahan inaan wixii hadda ka dambeeyaan Iiraan aan u daba fadhiisano maamulka Marinka Hormuz. Iiraanna waxay dhahday madaxyo nuclear ah oo nalaga qaado ayuu ka muhiimsan yahay Marinka Hormuz iyo maamulkiisa in laga wareejiyo. Maxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay? Madaxweyne Trump wuxuu si cad u sheegay in dib loo soo celin doono go'doomintii Iiraan lagu hayay, si gaar ahaaneed dekadaha dalkaasi Iiraan inaan shidaal laga dhoofin, si rasmi ahna durbaba loo dhaqangeliyey.
Xalay warbixinta waxaan idinkula wadaagay in Maraykanka maraakiib uu leeyahay lasoo dhaqaajiyey, maraakiibtaasoo ujeedada laga leeyahay aysan ahayn keliya inay badda iska dul sabeeyaane, ujeedadu ay tahay in howlgal ay fuliyaan. Hadda howlgalku wuxuu noqon doonaa go'doomintii Iiraan la saaray bishii ina dhaaftay ee Abril mar kale dib in loo soo celin doono, lana doonayo in shidaalkii iyo wax kastaaba laga cunoqabateeyo. Madaxweyne Trump sidoo kale go-aan kale ayuu ku dhawaaqay, go-aankaas oo muujinaya in waxa la isku hayo in maamulka marinka keliya uusan ahayne dhaqaalaha Marinka Hormuz laga doonaya inuu yahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan 20% canshuur ah kusoo rogi doonaa markab kasta oo Marinka Hormuz ka gudbaya." Yacni maraakiibta Marinka Hormuz ka gudbaya canshuurtaas ayaan kusoo rogi doonaa. Wadarta gaadiidka ayaa la isticmaalay oo lama kala saarin. Marka 20% haddii canshuur lagu soo rogo, taas waxay ka dhigan tahay dhaqaalo badan in laga sameyn doono Marinka Hormuz. Maxaa lacagtaasi uu Madaxweyne Trump doonayaa in lagu qabto? Wuxuu yidhi: "Waxaa lagu qaban doonaa ilaalada Marinka Hormuz. 20-kaasina si cadaalad ayay noqon doonta oo markab kasta ayaa lagu soo rogi doonaa, waxaana lagu dabooli doonaa," wuxuu yidhi, "qarashka lagu fulinayo howlgalka lagu hubinayo badbaadada marinkaasi iyo amniga guud ahaan ee gobolka oo aada u kacsan." Yacni annagaa lacagta qaadanayno, markab kastaana amnigiisa annaga ayaa ka shaqaynayna, lacagtaasina waxaan doonaynaa inaan amniga, yani taas waxay ka dhigan tahay waxa laysku haya marka inay tahay lacagta. Iiraan arrintaasi si weyn ayay kaga soo horjeesatay, oo afhayeenka Khaatam al Ambiya u hadlay waxa uu yidhi: "Marnaba ma ogolaan doono Maraykanka inuu maamulo Marinka Hormuz." Haddii qorshaha markii hore uu ahaa Cumaan iyo Iiraan inay isla maamulaan, oo Cumaan ay soo jeedisay waqooyiga iyo koonfurta labada dhinac in loo kala saaro Marinka Hormuz halka maraakiibta ay ka gudbayaan, hadda sheekadu taa way ka duwan tahay. Markii hore waxaa lalahaa 2% iyo 1% canshuur ah ha lagu soo rogo maraakiibta, laakiin hadda Trump oo awooddiisa adeegsanaya 20% ayuu yidhi waxaan kusoo rogi doonaa canshuur maraakiibta halkaasi ka gudbaysa. Canshuurtaasi sida loo qaadayo, exactly wax lagu samayn doono, sida loo kala qaybsanayo, maadaama Iiraanna meesha ay joogto, Cismaanna ay meesha ay joogto, dowladaha kale ee Khaliijka, Jarmalka, Faransiiska, Ingiriisku ayaga xataa arrintan yani doonaya inay ka faa'iidaystaan, waa marxalad kale. Si gaar ahaaneed ayaana barnaamijyadeena ugu falanqeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Iiraan haddii ay taagan tahay markaa marinkan Maraykanka uma soo dhowaan karayo, Maraykankan uu leeyahay awood ayaan marinkan yani kula wareegi doonaa, waxaa la isweydiinaya sheekadaasi suuragal ma noqon doontaa oo ma dhaqangeli doontaa? Aad bay u adkaanaysaa marka la eego miinooyinka Iiraan halkaasi ay ku aastay, doomaha dheereeye ay isticmaalayso. In marinkaasi Maraykanka uu la wareegana sharuudo iyo marxalado kale oo aada u adag ayaa hortaagan, kuwaasoo u baahan in laga soo adkaado, si gaar ahaan juqraafi ahaan Iiraan iyo halka ay ku taallo. Maanta gelinkii dambe duqeymo culus ayaa mar kale Iiraan gudaheeda laga fuliyey, si gaar ahaaneed magaalada Bandar Cabaas iyo magaalooyin kale oo dhawaaqa qaraxyo xoogan laga maqlay. Midowga Yurub wuxuu soo jeedinayaa Marinka Hormuz amnigiisa in laga shaqeeyo, meel amni ahna laga dhigo. Dhinaca kale markaan eegno mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, goordhow iyagana qoraal ayay soo saareen, waxaana ay yidhaahdeen jawaab cad ayaan ka bixin doonaa dhammaan tallaabooyinka Maraykanka uu qaaday iyo duqeymihii la fuliyey. Sidoo kale arrintan waxay saameyn ku yeelatay dalal badan oo Khaliijka ah oo iyagana xaaladu aad bay u adag tahay. Sheekadan ma gaari doontaa ilaa marinka Baabul Mandab ama biyaha Badda Cas? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Markii ugu horeysay taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano waxay yidhaahdeen hub cusub ayaan isticmaalnay, halkii aan ka isticmaali lahayn maraakiib waxaan bilownay inaan isticmaalo iyo weliba diyaaradaha droniska. Waxaan bilownay inaan isticmaalnay, bay yidhaahdeen, diyaarado dronisa oo kaligood iskaxaynaya iyo doomo dheereeya oo kaligood iskaxaynaya oo aan dib usoo laaban doonin, howlgalka soo fulinaya, horena isu qarxinaya. Yacni waxaan ka eegnay, bay yidhaahdeen, istaraatiijiyadda Iiraan, maxaa yeelay diyaarad dronis oo qiimuhu yaraya ayay noo soo diraysaa, qarash badan ayayna naga baabi'inaysaa. In Madaxweyne Trump uu qaato go-aanka Marinka Hormuz lagula wareegayo, dekadaha Iiraanna lagu go'doominayo, malaha waxaad moodaa inay aada uu kaga carooday wixii ka dhacay Kuwait iyo Baxrayn oo xarumo muhiim u ahaa Maraykanka laga duqeeyey ama laga baabi'iyey. Arrintan ama ciyaartan waxaa daawanaya Israel oo si weyn u doonaysa dagaalka in dib loogu laabto, xarumo ay bartilmaameysan lahaayeenna loo ogolaado. Maantana duqeymo culus ayay Israa'iil mar kale waxay ka fuliyeen gudaha marinka Gaza, iyadoo duqeyntan la sheegay inay tahay tii ugu cusleed muddooyinkii ugu dambeeyay tan iyo markii heshiiska xabajoojinta la gaaray marka la eego. Dhinaca kalena mas-uuliyiinta dowladda Iiraan dhankooda waxaa lagu waramaya inay codsi u direen dalalka Khaliijka oo ay yidhaahdeen haddii aad doonaysaan in.
Inaan jugta idinku hayna aan idinka joojino, waa inaad idinkana aada ogolaataan in dalalkiina aan duqeyn laga soo qaadin, yacni aan Iiraan laga soo duqeynin. Hadda marka waxaad moodaa inay yani Carabtii iyo Islaamka iyaga dhexdooda ee isku baaba'ayaan, maadaama Maraykanka askarna aysan kaga geeriyoonaynin, gantaalada dowladda Iiraan ee gudaha dalka Maraykanka aysan gaaraynin, laakiin danihii Maraykanka ee gobolka iyo joogitaankiisii saameyn lagu yeelanayo, inkastoo duqeyntii ugu dambeysa la sheegay ilaa ku dhawaad lix askari oo ciidamada Maraykanka ka tirsan inay dhaawacyo ay soo gaareen. Xaaladda Bariga Dhexe inkastoo ay sii adkaanayso, 5% waxaa lagu waramayaa in qiimaha shidaalka gudaha dalka Maraykanka koror uu ku yimid, iyadoo dhinaca kalena dowladda Iiraan goordhow war ay soo saartay. Waxaana qoraal ay soo saareen mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ee Ilaalada Kacaanka ay sheegeen in saddex ka mid a ciidankooda ay ku geeriyoodeen duqeyn laga fuliyo gobolka Khuzestan, mid ka mid a gobolada ugu muhiimsan ee dalkaasi Iiraan. Shalay sidaas oo kale xarumo muhiim ahaa oo shidaalka lagu farsameeyo gudaha dalka Iiraan ku yaala ayaa la beegsaday. Wax walba oo kasoo kordha marxaladan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Dhinaca kale, xiisad aada u culus ayaa waxay ka taagan tahay gudaha dalka Yemen wixii ka dambeeyey markii dowladda Sacuudiga uu taageersan yahay ay gacanta ay ku dhigeen magaalooyin dhowr ah oo ciidankii mucaaradka ahaa ee Imaaraadka taageerada ka helaya ay ka guuleysteen. Waxaad moodaa Yemen xoogaa marxalad degan inay gashay, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey xiisad ay soo cusboonaatay. 3dii bishan aan ku guda jirno, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa isku dayay dhaqdhaqaaq inay ka sameeyaan magaalada Sanca. Diyaarad Iiraan ka timid ayaa waxay doonaysay inay wafdi ay ka qaado gudaha magaalada Sanca. Sancana Xuutiyiinta ayaa maamulo, laakiin waxaa saaran godoomin dhanka hawada ah oo 2015kii wixii ka dambeeyey hawada dalkaasi, gaar ahaan magaalooyinka Xuutiyiinta ay maamulaan, waxaa go-doomin saaray isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo. Godoomintii way iska indhatireen. Diyaaradii waxay ka duushay magaalada Sanca iyadoo wafdi 200 sida, waxayna aaday magaalada Tehraan si ay aaskii hogaamiyii dowladda Iiraan kaga soo qayb galaan shiicadii Xuutiyiinta madalaysay ee loo diray gudaha dalkaasi Iiraan. Xiisaddu marka waxay mar kale soo cusboonaatay dib usoo laabashada wafdigaani. Shalay waa tii aan idinla wadaagay in wafdigan loo diiday ama la go'doomiyey aynu ku adkaatay inay kasoo dhaqaaqaan gudaha dalka Iiraan. Sababtuna wax kale ma ahayn, waa in garoonka Sanca la yidhi kama soo degi karaysaan, oo xukuumadda Sacuudiga uu taageersan yahay ay amar ay soo saartay. Maanta marka diyaarad Iiraan laga leeyahay ayaa wafdigii soo qaaday si ay Sanco uga dejiso, laakiin garoonkii wadadii diyaaradaha ay ku degaysay duqeymo culus ayaa laga fuliyey. Waxaa mas-uuliyiinta duqeyntaasi sheegtay mas-uuliyiinta iyo dowladda Sacuudiga uu taageero ama caalamku uu aqoonsan yahay ee dhinaca kale maamusha. Xuutiyiintii waxay yidhaahdeen: "Okay, Sanco ma la duqey? Haa, diyaaradan waa in laga dejiyaa magaalada Xudayda." Magaalada Xudayda oo Xuutiyiinta gacanta ay ku hayaan ayaa diyaaraddii laga dejiyey. Wafdigii si nabadgelye ayay halkaasi ay kaga degeen. Markii wafdigii uu degay, Xuutiyiintii war ayay soo saareen oo waxay yidhaahdeen: "Wixii maanta ka dhacay magaalada Sanca waa laga shallayn doonaa, jawaab cad ayaana ka bixin doonaa." Dhinaca dowladda Yemen marka ee caalamku aqoonsan yahan, iyagana waxay yidhaahdeen: "Madax banaanideena laguma xadgudbi karayo, magaalooyinka iyo garoomada iyo diyaaradaha yani waxaa saaran go'doomin, diyaarad yani aan la ogolayna kama soo degi karayso gudaha dalka Yemen, oo madax banaanida ayaa lagu xadgudbayaa." Taas marka waxay keentay maanta in gebi ahaanba gelinkii dambe la xiro qaar ka mid a garoomada diyaaradeed ee ku yaala magaalooyinka ay dowladdu ay maamusho, gaar ahaan dowladda Sacuudiga uu sida weyn oo u taageero, iyadoo laga baqayo jawaabta Xuutiyiinta dalka Yemen. Sheekada halkaasi kuma eke, waxay cabsida gaartay ilaa gudaha dalka Sacuudiga. Xuutiyiinta dhowr jeer ayay duqeymo ka fuliyeen deegaanada dhinaca xadka ee Sacuudiga iyo Yemen ay wadaagaan, gaar ahaana xarumaha shirkadaha Aramco ee shidaalka soo saara ee dalka Sacuudiga ay ku yaalaan. Mar xitaa ilaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayay gaareen. Inkastoo isbahaysigii hore ee 2015kii Xuutiyiinta la dagaalamayay maanta sidii hore uusan u midaysnayn, haddana Yemen waxaad moodaa mar kale dagaalo sokeeya in la geli karayo, dhinacyadana ay dib ugu laaban karayaan. Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen gebi ahaanba inuu burburay heshiiskii xabajoojinta ee horey loo saxiixay, oo yacni hadda ay diyaar u yihiin in dagaal ay dib ay ugu laabtaan. Ma iyaga dhexdooda ayaa mar kale qoorta isu geli doona, mise duqeymihii ay ka fulinayeen gudaha Sacuudiga ayaa dib usoo laaban doona? Sacuudiga hore Xuutiyiinta way ula heshiiyeen kadib markii Iiraan ay isfahmeen. Hadda Iiraaniyiinta oo dhinacaas soo dhex mari doona miyaa duqeymo culus ka fulin doona gudaha dalka Sacuudiga, mise Sacuudiga mar kale waxay dhihi doonaan sheekada halkii hore ha loo celiyo? Maxay Sacuudiga u diidayaan marka in diyaarad ka timid Iiraan ay kasoo degtay gudaha dalkaasi Yemen, gaar ahaan goobaha Xuutiyiinta ay maamulaan? Waxay rumaysan yihiin inay kusoo hoosgamban karayaan khubaro dhanka militariga ah, in agab lagu soo qaadi karayo, maadaama baaritaan aan lagu soo sameynaynin oo gudaha Iiraan ay kasoo baxayso, Xuutiyiinta deegaana ay maamulaanna ay kusoo degaysa diyaaradda. Marxaladaasi adag ayaa ka jirta gudaha dalka Yemen.
Mar kalena abaabul ciidan oo xoogan ayaa socda. Baraha bulshada Yemaniinta markaad eegto waa sida Soomaalida oo kale, sida isu rifayaanayo, qoraalada la isticmaalayo iyo sida la isugu hanjabayo iyo ereyada la isticmaalaya markaad eegto. Xaaladaasi iyo wax walba oo kasoo kordhay, insha Allah, guud ahaan gobolka Bariga Dhexe barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad halkan soo gaartay, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah: Yemen ma isleedahay Xuutiyiinta ayaa ku awood badin karaya mise dowladda caalamka uu aqoonsan yahay? Marinka Hormusna yaad isleedahay markaad eegto siday wax u socdaan waa uu maamuli doonaa, dhaqaalaha loo wada cararayana gacanta ayuu ku dhigi doonaa? Aragtidaadana la wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.